Dhacdada labaadi waa Daa'if markuu tegey nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, habdhaqankii ay ula dhaqmeen. Mawaaqifta marka laysugu yimaado, mawaasimta ayuu nebigu u bandhigi jiray, qabaa'ilku naftiisa u bandhigi jiro. Yaa tolkii ii kaxaynayuu odhan jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam, si aan kelmadda Rabbigay u gaadhsiiyo khalqiga. Fa inna Qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama Rabbii. Qurayshi waa ii diiday, tolkay waa iga manciyey inaan kelmadda Rabbi iyo farriintii Rabbi ii soo dhiibay aan gaadhsiiyo. Daa'if markuu tegey, Caaishaa weydiiso, waxay tidhi: ma ku soo martay, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, taariikh nololeedkaaga aad noolayd maalin kaaga dhib badan dagaalkii Uxud kaaga dhib badan ma ku soo martay? Markaasuu yidhi: tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay waxaa iiga dhib badnayd maalinkii Caqaba. Cali ibni Cabdilyaaliil ibni Cabdikulaal, nin la yidhaahdo odayaashii Daa'if ka mid ahaa, ayaa nebiga ballan u qaaday. Markii nebigu u tegayna ballantiibuu uga baxay. Dadkii wax magaradka ahaa buu nebiga ku salliday oo ku diray. Kadibna dhiiggii madaxa ka da'ay baa cidhbaha ka daatay nebiga salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Isagoo dhacdadaa nebigu nooga warramayo wuxuu yidhi: anigoo murugaysan ayaan hortayda u dhaqaaqay buu yidhi, oo maan miiraabin ilaa biqarni Sacaalib meesha la yidhaahdo, yacni meel Maka u dhoweyd waay, buur yaroo Maka u dhoweyd. Qarniga waxaa la yidhahdaa asal ahaan buurta yaree qawga ee buuraha waaweyn yacni ka go'da, buur yaroo Geesada Waco la yidhaahdo. Buurtaa agteeda markaan marayay baan miyirsaday buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa loo dilayaa nebiga? Maxaa loo eryanayaa? Maxaa dhibtan loo gaadhsiinayaa? Waxaa loo gaadhsiinayaa waa dacwadii iyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa looga soo dhiibay. Nuurkaa Ilaahay bay doonayaan inay demiyaan. Kadib Ilaahay baa usoo gurmaday subxaana wa tacaala. Daruurtii markaan fiiriyeyba Malakul Jibriil baa daruurta dhex fadhiya. Malakul Jibriil baa ii dhawaaqay oo wuxuu yidhi: Ilaahay wuu maqlay qoomkaagii wixii ay kugu sameeyeen iyo waxay warkii ay ku celiyeen. Alle waa maqlay, wuxuuna kuu soo diray malaggii buuruhuu kuu soo diray si aad u amarto amarkaaga wixii aad rabto. Adoo daaciya risaalo xambaarsan, waad ogtahay inaad xaq ku soconayso. Haddii lagu dhibo oo dadkii adiga ku dhibay gacanta laguu geliyo, maxaad ku samayn lahayd? Nebiga salawaatuullahi wasalaamu caleyh malaggii baa salaamay buuraha. Wuxuu yidhi: haddaad waxaad i fartaa wixii aad doonto. Haddaad doonto gebigoodaba labadan buurood ee Maka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hareeraha ka xiga ayaan ku daboolayaa buu yidhi, ee adiga amarkaagoo keliyaan sugaya. Nebigu ma ka aargoosta? Kama aargoosan. Wuxuu rasuulku warkii ku soo koobay: bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Waxaan rajaynayaa kuwa aniga i dhagxinaya ee dhiigga iga keenay ee dhiiggaygii daadiyey dhabarradooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo saaro kuwo Ilaahay keligii caabuda, cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala u badhaxtira. Sow sidii ma noqon? Raggii fursaanta ahaayee sayfun min suyuufillaahi nebigu uu bixiyey, raggii uu nebiga dhibayey ee sanadiidu Quraysh, awlaaddoodii uunbaa risaaladii iyo waxyigii gurigoodii uu galay, nuurkiina iyo iimaankiina qalbigooda Alla u geliyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu ku anfacay. Qodobkayga ugu dambeeya kama gaadhi karo dhacdadii Madiine waxyaabihii ka dhacay ee dhibtii loo geystay, laakiin hal xadiis uun baan sawiraya oo Muslim iyo Tirmidi ay warinayaan.
Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay kusirat ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kusirat rabaaciyatuhu yowma Uxudin wa shuja wajhahu shajatan fii jabhatihi. Maalinkii Uxud ee Caaisha ay ku halqabsanaysay lahayd maalinkaaga dhib badani ma ku soo maray, waxaa la jebiyey dhoolihii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baan leeyahay, ninkuna waa iska fadhidaa, ma ku salliyaysaa nebiga? Dayib, waxaa la dakray baydadii ama miqfarkii baa nebiga lagu jebiyeyoo wejigiisii baa la dakray nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo dhiig laga keenay, xataa saala damu, ilaa dhiigga uu qulqulo, dhiigga uu ka socday calaa wajhi. Hadal baa nebigu yidhi, wuxuu yidhi: kayfa yuflixu qowmun facaluu hada binabiyihim wa huwa yadcuuhum ila Allahi casa wajal? Say u liibaanayaan qoom nebigoodii sidaa ku sameeyey, isagoo weliba Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya? Adoo Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya oo diin wada ayaa waxyeello iyo dhib ku soo gaadhaysaa. Maxaa yeelay dariiqani alibtilaa'u waalmixanu fii xayaati almu'min, jirabkada iyo imtixaanka qofka in la imtixaamo waa nolosha qofka mu'minka. Fanazalat laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Dhibtaa Nebi Maxamed u dulqaadanayee sabrayey, hadafka uu ka lahaa waxay ahayd risaaladan iyo xaqani inuu faafo oo khalqiga gaadho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadafkii uu lahaa nebigu waa u xaqiijiyey oo islaamkii adduunkoo dhan buu ku faafay. Kuwii nebiga la dagaalamayey ee caydhsanayey ee suuro xumaynayey iyagana waxay ku dambeeyeen inay adduunkana ay ku noolaadaan sharaf xumo ay ku noolaadaan, aakhirana cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadhadiisa ay mutaystaan. Waynu qiiroonaynaa marka nebiga taariikhdiisa laga sheekeeyo iyo wuxuu soo maray, laakiin ayaantan waxaa badatay oo social mediaha ku badatay oo khulaaso aan ka dhigaya. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh haddaad joogi lahayd goobtaa lagu dakhrayo, maxaad samayn lahayd? Waa qiiroon lahayn, waa jiboon lahayn, waa difaaci lahayn, soo ma? Maanta waa nasiib darro mid luqadaada ku hadlayo, af Soomaali kula sheeganayo oo abiyo isar kula sheeganayaa inuu intuu meel soo istaago Nebi Maxamed uu caayayo, soo ma? Nebi Maxamed qofkii caaya diinta iyo daa'irada islaamka wuu ka baxayaa. Waa cadhaysnaa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay qalbigaa iskay xidhay iyo waa masaa'isha nebiga iyo diinta oo la caaya cudurdaarka aan aqbalin. Haddaad cadhaysnayd, ma Ilaahay baad ku cadhaysnayd mise Nebi Maxamed baad u cadhaysnayd? Marka social mediaha iyo baraha mediaha isticmaashaa dadka noocaasoo kale ah waa munkara in la suuliyo oo meel looga soo wada jeesto oo la caddeeyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka mudan yahay in la caddeeyo unbaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Mowduuca wakhtigiisa haddii Ilaahay kuu rumay wakhtigaa inagu dheeraaday, marka wixii ii qornaa uun khulaaso inaan irtijaali uun aan sameeyey uun mooyaane kama wada gaadho. Jasaakum Allahu khayran.